Meeshay yaa la dhahaa horta Soomaali, xaggay ka soo jeedaan? Magaca Soomaali goormuu baxay? Soomaalida magaca Soomaali ma dal baa loo yaqaanaa mise dad?
الحمد لله الواحد العظيم الجبار القدير القوي القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتفرد بالخلق والتدبير، وربك يخشى. الحمد لله الواحد العظيم الجبار القدير القوي القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتفرد بالخلق والتدبير، وربك يخلق ما يشاء ويختار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الأنبياء الأطهار، وعلى آله وأصحابه خصوصا المهاجرين والأنصار، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني aadka u qiimaha badnaa ee miiska wada hadalka ee in muddo aba aan sugaynay, waa barnaamijkii hore uga baxay miiska wada hadalka ama mimbarulxiwaar ee la magac baxay Alxiwaaru Naajix, qeybtiisii labaad oo aan ugu magac daray Soomaalida iyo wada hadalka. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa culimo aada u kheyr badan, Fadiilatu Sheikh Mukhtaar Bashiir Geedi Almadhari oo dhinacayga fadhiya bidixda, iyo Fadiilatu Sheikh Maxamed Cumar Warsame almacruuf Bicantara oo isaguna dhinaca iga fadhiya midigta. Waxaa gadaal nagaga soo biiri doona, haddii Ilaahay idmo, Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Barnaamijkaas ayaan maanta u fadhinaa. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan Fadiilatu Sheikh Mukhtaar Bashiir Geedi, ciwaankiisuna aan siin doono uu yahay qofka Soomaaliga ah muxuu yahay, habdhaqankiisa iyo dabeecadaha uu leeyahay qofka Soomaaliga ah muxuu noqon karaa. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة إلى الإنسان، وعلى آله وأصحابه الأطهار الأخيار، عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله سبحانه وتعالى يا mahad iska leh oo na waafajiyey halkaan iskugu keenay, awalan muslimiin naga dhigay, thaaniyan waxaan u mahad celinayaa mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka, nimanka odayaasha ay hogaamiyaan Sheekh Axmed iyo Sheekh Ibraahim. Intaa الشخصية الصومالية، الصفات الخلقية والخلقية, oo haddii af Carabi loo bedelo noqonayso, af Soomaaliya haddii loo bedelo noqonayso, qofka Soomaaliga ah tilmaamihiisa abuureed iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Waa daraasa anthropologiya ama daraasatu insaan, oo qof in lagu sameeyo tixraac bini aadamka in la daraaseeyana way dhib badan tahay. Marka waa wixii kitaab laga qori lahaa oo kaleeto waayo qof in la yidhahdo qofka waa noocaas oo la xukumo, wax saacado iyo daqiiqado lagu soo koobi kara maahan, laakiin tilmaamo ayaan insha Allah isdul taagi doonaa. Soomaalidu waxaa haysata identity crisis ama azmat alhuwiya, yacni hayb, dhibaato hayb baa haysata, oo waxay isku haystaan qarniga u dambeeyey oo dhan waxay ku doodaan Carab baan nahay, Afrikaan baan nahay, Oromaan nahay. Marka inaad dhahdid qofka dhaqankaas uu leeyahay, waxay horta khuduucaysaa inaad aada xukuntid man huwa, asaga yaa waaye. Markaas qofkii aada xukuntid asalkiisa meeshuu galo yaa waad xukumi kartaa, saan u dhaqmaa iyo sidan buu ogyahay, ilaa midabka iyo loonka iyo kalarka iyo bidhaantu iyo qaabku habdhaqankiisa qofku waxay farac ka tahay in la sugo asalkiisa meeshuu yahay. Marka waxaan isdul taagi doonaa insha Allah inaan sheegno Soomaalida meeshay yaa la dhahaa horta Soomaali, xaggay ka soo jeedaan, magaca Soomaali goormuu baxay, Soomaalida magaca Soomaali ma dal baa loo yaqaanaa mise dad? Dhaqanka markii la itlaaqaya oo laleeyahay Soomaalida saasay u dhaqantaa ama midabkaasay leeyihiin, maxaa miisaanka uu noqon karaa?
Marka qodobadaas hadduu waqtiga noo saamaxo, wuxuu Ilahay naga gaarsiiyey ayaan isdultaagi doonaa. Haddii aan dee ku bilowna tii huwiyada ahayd ama identityga Soomaaliga aan xaggeeda aadna, intaanan taa aadin, magaca Soomaali la yihahdo waa maxay? Kelimada Soomaali la yihahdo ayaan isdultaagi doonaa. Kelimada Soomaali la yihahdo macnaheeda iyo qaabka u baxay, ra'yiyaal badan iyo aragtiyaal badan bay ka leeyihiin dadka taariikhda ka qora Soomaalida iyo Geeska Africa. Waxaan kusoo aruurinaynaa shan ra'yi baan kusoo aruurinaynaa, insha Allah. Kelimada Soomaalida waxay leeyihiin dadka qaarkood waa wuxuu ka imaaday erey af Carabi ah oo ah duumaal, oo lagu wada ninkii hantida lahaa ama maalka lahaa, oo bimacnaa saaxibu maal. Nimankaas Masaarida ah ama lahjadooda marka waxay tahay daalka waxay u akhriyaan za, oo waxay leeyihiin zuumaal. Marka Soomaalida iyo Masaarida dee calaaqaad bay lahaayeen. Waxay marka u bedeleen ereygii ahaa dadka Soomaalida, maadaama xoolo dad xoolo dhaqata ahayeen oo xoolo lahaayeen, markay umaadeen waxay ku dhaheen dadkan waa dad xoololey ah. Marka intay dhihi lahaayeen zuumaal, ay dhihi lahaayeen duumaal, ereygii bay zuumaal u bixiyeen. Kadib Soomaalidii baa taxriif ku samaysay, waxay dhaheen Soomaal, ilaan Soomaalidana zaydaa dhibta, Masaaridana waxaa dhibta daalka. Marka ereyga waa la isdhexgeliyey. Saas waa ra'yi jira. Ra'yiga kaleeta wuxuu odhanayaa kelimada Soomaalida waxay ka imaaday kelimo Xabashi ah ama Afxmaxaar ah oo macnaheeda ay tahay oo dhawaaqeeda u yahay Soomahad. Macnaheedana waxaa waaye waa gaaladii ama kuwii reer baadiyaha ahaa. Magacaas waxaa u bixiyey Axbaashtii ama Amxaarada. Waxay ku bixiyeen Soomaalida xilligii dagaalada ay isdigaali jireen kaniisadda iyo masaajidka. Yani Soomaalida waxay mathali jirtay muslimiinta Geeska Africa, Masiixiyadana waxaa mathali jiray nimanka Axbaashta ama Tigreega oo goboladaas dega cumqiga Etoobiya ama gudaha Etoobiya. Marka dee say dadkii jihaad masiixi ay u geliyaan, waxay leeyihin waxaan la dagaalamaynaa gaaladii oo ayagoo ku wada Soomaalidii. Ra'yigaas wuu jiraa. Waxaa kaloo jira ra'yi odhanaya kelimada Soomaaliya waxay ka imaaday laba xaraf oo Soomaali ah oo macnaheedu uu yahay soomaal. Soo maal waa erey yacni xoolaha loo isticmaala markii lagu amrayo ficil amar oo af Soomaali oo ah soolis oo kaleeto. Ra'yiga afaraad wuxuu odhanayaa kelimada sab maal bay ka imaaday oo macnaheedu uu yahay qofkii makacdada deganaa ama tuulada deganaa oon xoololeyda ahayn oon hayaamaynin oo meel degan. Waa ra'yi odhanaya. Ra'yiga ugu dambeeya wuxuu leeyahay kelimada Soomaalida ah waxay ka imaaday waa magacii odaygii Soomaalida ku abtirto oo Soomaali la yidhaahdo ayay gashaa, halkaasayna ka imaaday. Waa haddii laisku raaco oday Samaale la yidhahdo Soomaalida gashay inuu jira, ra'yigaas wuu noqon karaa. Laakiin haddii ay noqoto Soomaalida saan u arki doona inay odayba isku waafaqsanayn, marka wuxuu noqonayaa ra'yigan ra'yi daciif. Ra'yi kale odhanayoo jira oo kasoo tegay oo gobol waxaa jira meel la dhihi jiray Samaal oo ku taala manaatiqdaas iyo gobolada bari oo xilligii aan u tegi doono faaracinadii jiri jirtay, halkaasaa loogu magacdaray ra'yi odhanaya jira. Laakiin niman kaloo taariikhyahanada waxay leeyihiin kuma jira meel leedahay Samaal, kuma taalo goboladaas. Intaa hadda uga baxno ereyga Soomaaliga ah iyo waxa ku jira, waxaan isdul taagi doonaa magaca Soomaaliga ah goormuu soo daahiray, xaggeysa ka imaadeen Soomaalidu. Magaca Soomaaliga wuxuu soo shaacbaxay ama soo caanbaxay ama la bartay oo ugu horreeyay oo la yidhi wuxuu soo maxay qarnigii 15aad, markay la dagaalamayeen Soomaalida iyo Xabashida Masiixiyada ay dagaalamayeen ayaa Soomaalida dagaalo lagu jabiyey halkaas. Kadib nin Xabashi ah baa wuxuu gabay u tiriyey odaygii Xabashida xukumay oo Najaashiyashi la dhihi jiray. Kadib uu magacaas af Soomaali gabaygiibaa marka waxaa laga helay kelimadda Soomaali baa laga helay. Marka markaasaa ugu horreysay oo la helay magaca Soomaaliga uu soo baxay. Kadib wuu tatawuray oo magacii yacni wuu batay, wuu tarmay ilaa xilligii Axmed Gurey. Markaa qarnigii 16aad ay iyagoo qabaa'il fara badan oo Soomaali la yidhaahda ay isku bahaysteen dagaaladii Xabashida ay la dagaalamayeen. Soomaalida waa isku khilaafeen marka Xaggee ka soo jeedaan? Intaan dhan waxaan u sameynaynaa inaan tagno qofka Soomaaliga aan tilmaano hadhow, ilaan haddii aanan wixii asal usoo sheegin qofka noocaas uu yahay, waxay noqonaysaa xadgudub iyo qofkii dulmi laga galay. Soomaalida xaggee kasoo jeedaan waa la isku khilaafay. Markii lasoo aruuriyo, saddex ra'yi baa ku jirta. Soomaalida waa dad ka imaaday Jaziira Alcarabiya ama dhulka Carbeed bay ka imaadeen. Ra'yigaas macnaheedu waxaa waaye dadkan waa Carab, umaysan dhalanin asalkoodii Geeska Afrika iyo halkan Sharqi Afriqiya, Horn of Africa kumay dhalanin, waa koyta waaye, way soo galeen. Ra'yigaas marka waa ra'yiga jamhuurta dadka, yani shacbiga iyo culummada Soomaalida u badan yihiin, Carab baa nahay. Waa ra'yi marka iyagoo fiirinaya waxyaalo badan, ansaabtooda fiirinayo, dhaqankoodii fiirinayo, kitaabadii culummadii magacayaashooda ay ku qoreen, abtiriyadii, waxaa iyagoo dhan fiirinaya bay cuskadeen ra'yigaas. Adilo badan iyo mubariraad iyo waxay leeyihin, macnaha waxyaalo badan oo tusaya ayay sheegteen. Ra'yiga kaleeta waa ra'yi odhanaya Soomaalida dhulkan baa lagu abuurayba, meel kama imaanin. Qarnigii, maxaan ku dhahdaa, maa qabla almiilaad, Ciise intaanan xataa uusan dhalan calayhi salaam, sanada markay ahayd 1493-dii, yaa waxaa usoo dirtay mamlakad ama islaan boqorad ka ah boqortooyadii Fircoon oo la odhan jiray magaceeda Xashafsuud. Faraacinada saddex boqortooyo leeyahayn, mamlaka loo yaqaanay tii hore iyo tii dhexe iyo tii dambe. Marka tii dambe ayay ku jirtay, waxay usoo dirtay wafdi, waxay imaadeen marka dhulkan bariga, Xaafuun iyo Boosaaso iyo Eyl iyo dhulkaasay imaadeen. Marka haddii aan dhahnaa waagaas dadkii joogay waa Soomaali oo maysan titirmin, macnaheeda ra'yigan wuxuu odhanayaa dadkii waagaa joogay waa Soomaalidan hadda. Ayagoo intaa bis aan ku daynin, waxay leeyihiin faraacinada luuqadooda iyo luuqadda Soomaaliga ee hadda waxaa ka dhexeeya waxyaalo badan oo erayaal badan oo xaggooda ku jirta ayaa anaga luuqadeena laga helayaa. Saa darteed Soomaalida asalkooda waa faraacina, ama faraacinada ayaga Soomaalida ay ka tarmeen, kaba tarmeen. Sababtoo waxay dhahday islaanta markii wafdiga u tagay oo u geeyey waxyaalo badan oo hanti laga qaaday meesha, markii u geeyey waxay dhahday ardul bunt bay dhahday, oo macnaheedu u yahay dhulkii awowyaal ama dhulkii ilaahiyaasheena. Ra'yiga marka waa ra'yiga labaad waaye. Ra'yi saddexaad baa jira oo odhanaya Soomaalida waxay kasoo jeedaan waxa la yihahda, waxaa ka jira East Africa Language Groups, oo macnaheedu uu yahay majmuucaad cirqiya oo luuqadaha iyadoo afka lagu saleynaya, daraasa afka lagu saleeyay. Oo waxaa jirta niman la yihahda Bantu iyo niman la yihahda Cushites iyo la yihahda Semites. Marka Cushites waa dad dhudhuuban oo samar, yacni midabkooda uu yahay madowna u ahayn, caddaanna u ahayn, maariin ah. Maxaan ku dhahdaa, luuqad isku luuqadna ah. Dadka waxaa ka mid ah Soomaalida, waxaa ka mid ah Oromada, waxaa ka mid ah Cafarta, waxaa ka mid ah Masayda, waxaa ka mid ah Bijada. Way badan yihiin. Asalkooda waxay ka yimaadeen baa la yidhahdaa dadkaas Suudaan, oo boqortooye ay halkaa ku lahaayeen, boqortooyadoodii oo weyn oo jiri jirtay oo faraacinada la da-ah. Kadib faraacinadii baa kusoo duulay, way burburiyeen, halkaasay kasoo qaxeen, Ethiopia halkaa kasoo galeen. Kadib Kenyadan waxay ka mareen North Eastern iyo meesha hadda Soomaalida degta qeybo ka mid bay mareen, halkaasay saas ku galeen ilaa Jabuuti halkaas ku gaadheen. Ra'yigaas marka wuxuu cuskanayaa daraasaat lisaaniya, dhanka luuqadda iyo hab, yacni qaab u socodkeeda, dalaalaadkeeda say iyo ereyaaday darseen, marka qaabkaasay ku dhiseen, iyo midabka naftiisa oo iska shabahan, iyo maxaan ku dhahdaa bidhaanta naftooda iska shabahan Soomaalida iyo dadka qayb ka mid ah ee qowmiyadaha kaleetoon soo sheegnay. Waa ra'yiga dad badan oo Soomaaliyeed oo daraaseeye ay qabaan, maxaan ku dhahdaa, u badan yihiin hadda. Ra'yi kaloo daciif baa jira oo tabar daran oo dhahay Soomaalida waxay kasoo jeedaan Jibaal Qowqaas, oo Ruush bay ka yimaadeen ba halkaas iyo geeska adduunka, meesha xagga qaaradda Asia iyo Yurub iskeelkooda ay ka yimaadeen halkaas. Marka intaasna waa Soomaalida asalkeeda. Haddii aan intaa uga baxno Soomaalida asalkeeda, Soomaali ma waxaa la yidhahdaa dhul baa la dhihi jiray mise qabiil iyo qowmiyad baa la yidhahdaa? Waa haddana Points u baahan in pointiga la dul istaago. Waa soo sheegnay Soomaalida in dadkii bixiyey, dadkii macnaha gabayga ugu horreeya laga helay inuu ku waday dad, uusan ku wadin dhul. Macnaheeda marka waxaa waaye Soomaali waxaa la yidhahdaa ummad baa la yidhahdaa. Gobolkan waxaa la dhihi jiray, wixii magacayaasha la dhihi jiray way noo soo socotaa. Macnaheeda marka magaca Soomaali waxaa la yidhahdaa ummad iyo dad iskaga eg ama iskaga mid uu mideeya, maxaan ku dhahdaa, carab iyo hadal, luqad iyo midab iyo maxaan ku dhahdaa, diin ayaa la yidhahdaa Soomaali oo ku nool Geeska Africa. Soomaalida marka Geeska Africa ku nool oon dhahnay Soomaali baa la yidhahdaa, habnoolaloodka ay u nool yihiin iyo qaabkay u dhaqmaan saddex nooc bay u dhaqmaan ama ay u nool yihiin, qaabkooda nolosha u maareeyaan waa saddex nooc. Niman dega magaalooyinka taariikhiga qadiimka sida dee Muqdisho iyo Zaylac iyo Barbara iyo Baraawe, dhulka xeebeedka iyo dhulka dhul xeebeedka meelaan ahayn oo Harar iyo meelaha ay ka mid la mid tahay Hawaasa, dhulkaas Soomaali baa degi jirtay, ka qaateen Xabashida. Maxaan ku idhahdaa, dadka waa dadka reer magaalka ah oo magaalada degan. Waxaa jira dad beeraha qota oo degan oo reer beereed ah, webiyada dega oo makacdooyinka dega iyagana. Waxaa jira dad aan magaalada degin, webina aan degin, magaalada iyo meelaha xadaaraadka iyo ilbaxyada ka jira aan degin, oo xoololey ah oo xoolaha dhaqda, geela iyo lo'da iyo adhiga dhaqda. Marka nimanka dego magaalooyinka oo cawaasimta eh oo xadaaraad kale dega waxay la dhaqmeen ummado soo hijrooday oo la yidhahda al-umam al-asawiya, ummad ka imaaday qaaradda Aasiya, ama Carab dheh ama Burtaqiis dheh ama xadaarimo nimanka Yaman ka imaaday dheh ama Farisiyiin kasoo cararay Faris iyo dhulkaas dheh. Waxay la dhaqmeen ummado ka imaaday ka baxsan qaaradda Africa ayay la dhaqmeen. Ummadihii webiyada deganaana waxay la dhaqmeen kuwa la yidhahda Zunuuj oo ah ummad Afrikaan ah oo balaaka dadka Bantu la yidhahda ayay la dhaqmeen oo beeraha isla tabcadeen. Laakiin ummadihii xoolaha dhaqanayay oo ahaa geeleyda iyo looleyda iyo adhileyda, ayaga waxay sameeyeen zaxf ama way hayaameen. Markay hayaamaan, markay ummado kale oo Afrikaan oo xoololey u tagaan, way isdigaalaan ama waa la jabiyaa ama ayagii baa jabiya. Marka waxay sameeyeen alcumq alafriqi, yani gudaha Afrikaanka oo ama Oromada gudaheeda ama Masayda gudaheeda ay ku durqeen. Marka ummaddaas waxay ahaayeen ummad gudaha gashay, mayna ahayn ummad aqbasha in lagu milmo ummadaha. Ama way isdigaali jireen, marka laga adkaadana way soo guddoomi jireen, hadday adkaadana way sii socon jireen. Ummad hayaantay ay ahaayeen. Dadka macnaha xoololeydan ku hadlaya. Haddii marka aan dhahna Soomaalidu, markaan rabna dhaqankeeda inaan salayno oon dhahna Soomaalida way wada hadlaan ama waa dad karti leh ama waa dad ducafe ah ama waa dad qallafsan oo jafaaga iyo qallafsanaanta ay ku badan tahay, wada hadal iyo nidaam aan garanaynin, wax ilaalinin, saddexdaas hab dhaqameed keen ku qiimeyneynaa? Waxaan ku qiimeyneynaa kii magaalada deganaa, maxaan ku qiimeyneynaa kuwii beeraleyda ahaa, maxaan ku qiimeyneynaa kuwa xoololeyda ah, xoolaha lahaa oo rucaatul ibil ama ahlulbadwi miyaan ku qiimeyneynaa? Soomaalidu dadkooda wax qora ama aqoon-yahanadu nin kastaba meeshuu asaga markaa u jeeda uu ka dhashay iyo gobollada uu kasoo dhashay ayuu taariikhdeeda xoog siiyaa. Dadka kaleeto oo xaggiisa dhanka kale kasoo jeedana wuu hujuum buu ku sameeyaa. Muxaadaro waxaa jirta dabcan oona qiiro leh oo aad ka daawan doontaan YouTube-ka, oo nin la yirahdo Professor Eno oo dadka Soomaali Bantuga uu ku leeyahay oo Somalia Identity Crisis la yirahdo, oo dhowr muxaadara ama lecture uu ku leeyahay oo Canada deganaa, dhowr sano kahor u dhintay, Allah u naxariista. Yacni wuxuu reaction ka bixinayaa ama radi ficil qaabka habdhaqanka Soomaalida oo la dhaqmeen dadkaas ahaa beeraleyda ah ama madowga ahaa oo laakiin Soomaaliyoobay, Inay Soomaalinimadii ka saareen, ayagana Carab ay isku tiriyeen, Carabna aysan ahayn, Afrikaanimadan ay ka tageen, marka dhexdhexda ay joogaan. Marka waxaa azmatul huwiya waa barnaamij oo Soomaalida haysata, crisiskaas ku saabsan yaa la yahay, ma Afrikaan baa la yahay, ma Carab baa la yahay, iyo qaabka iska qabka ku jira Soomaalida. Marka waxaa halkaa ka imaaday inay isfahmi waayaan dadkii reer xoololeyda ahaa oo rucaatul ibil, dadkii beeraha lahaa oo dad degan oo beerahooda iska qota ahaa, iyo dadkii reer magaalka ah, ummadihii kale dhaqankoodii bartay oo noocmaa xoogow wax isbedel ku dhacay. Marka markii dhanka dhaqanka la yidhaahdo, waxaa laga qaadanayaa luuqadda. Luuqaddu waxaa laga qaataa reer baadiyaha, magaalada luuqad kuma korto. Mahmaayada iyo maasooyinka waxaa laga qaataa reer baadiyaha oo dadka ariga iyo looda iyo geela dhaqdaa laga qaadanayaa. Dhaqanku naftiisa qayb badan bay ku fiican yihiin, waxay u baahan yihiin in laga qaato. Oo markii hadda aad arkaysid Axmed Gurey markaa ka sheekeynaysid, waa u tegi doonaa Soomaalida Axmed Gurey la dagaalka la gashay. Waxaa arkaysaa qabiil la dagaalamay Axmed Gurey, uu kula dagaalamay xoolihii jihaadka lagu bixin lahaa keena, ama zakooyinka keena, dowladdii muslimiinta oo Amxaarada lagula dagaalami lahaa. Tii marka waxay keenaysaa, waxaa arkaysaa waxa saameynta leh mar walba waa oo xaadir fi taariikh gaaliban. Markii la dagaalamay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxa la dagaalamay reer beeraley ma ahan, waxay ahaayeen geeley bay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen. Sayid Axmed, muxuu ahaa, Axmed Imaam Axmed Gurey, waxay dagaalka la galay ama wuxuu asaga la dagaalay ama wax dagaalka u raacay waxay ahaayeen xoololey, xoolo dhaqatay ahaayeen. Marka wax mar kasta joogta oo alxaadir fi lmashhad waxaad arkaysaa inay xoololeyda yihiin. Marka ayagoo deganaashada iyo ummadaha kale la dhaqanka wanaagsana laga qaadanaya dadka reer magaalka ah, haddana dadkaas dhaqanka, hiddaha, afka, dadnimada, ummad iska dhiciska, halganka waxaa asal u leh xoololeyda u leh. Hadday doonaan dadka dee dabcan waxaan aragtiyaal baa jira oo dadkan oo saa idiin sheegay, dadka Soomaalida oo aqoonileyda wax qora, aqoon-yahanada, hadhow way ku fikirkayga fikirka ka duwan bay ku qaldi karaan oo yani ku qanci karaan, wayna niqaashi karaan, wayna naqdin karaan oo wax buriya way keeni karaan. Laakiin aniga waa taxliilkayga iyo ra'yigayga shakhsiga ah. Soomaalida waxaa kaloo ra'yiga xoojinaya inay Soomaalida dadka dhaqankooda rasmiga u matala inay yihiin 70% dadka waxaa badan xoololeyda ee xoola dhaqatada badan, baynamaa dadka beeraleyda ama dadka magaalada ummadaha kala dhaqmay ay yar yihiin, dad yar ay yihiin. Marka haddii aad aragtaan, waxaad kulley clip yar oo Facebookyada, YouTube ku jira waa aragteen Professor Talxa uu leeyahay dadkii mahmaayadii iyo suugaantii iyo dhaqankii Soomaali waxaa tashwiihiyey dadka reer badow badaawada ah oo xoolo dhaqatada ah. Dabcan fikirka waa saga qaba, waa sax, fikir dad badan baa la qaba. Waxaa laakiin fiican in la yidhaahdo dadkan badaawada ah oo xoololeydana waxay leeyihiin fawaa'id iyo waxbaan oga baahannahay. Dadkan reer magaalka ah oo asaga sheegay oo maxaan ku rahdaa ama beeraleyda ah, dadku ama beeraleyda ha ahaadeen ama reer magaalka ha ahaadeen, dadkaasna waxay u baahan yihiin in mid kastaba waxyaalaha uu ku xiyi intaan ka tagna, waxyaalaha iijaabiyaadkan aan isku keena, aan jamcisana ayaa habboon. Kullina Soomaali baa la yidhahdaa, laysa hunaaka majmuuca magaca yani majmuuca ma jira, saddexda majmuuca ama saddexda habdhaqan oo soo sheegnay koox ma jirta magaceeda la tafrudi karta. Intaa haddaan uga baxna, waqtigii waxaa laleeyahay wuu kugu dhammaaday. Soomaalida markaan sheegnaa khulaasada waxay tahay xiwaarka Soomaalida iyo qaab habdhaqankooda ay xiwaarka u maareyn jireen oo culummada kale sheegi doona. Marka miisaan ka dhigna dadka ama qaalibka aan siino dadka xoololeyda ama xoolo dhaqatada ah, macnaheedu waxay tahay in la wada hadlo, inay xiwaar laysku fahmo way yarayd. Waxaa tusay arrintaas ayaga dee qabaaisha aad bay isku leyn jireen oo birta iska lisi jireen. Waxaa kaloo arrintaa tusaya Markay dadka ruwaadul islaax ama dadka Soomaalida iyo muslimiinta Geeska Afrika inay wax u qabtaan isku dayaan, soo baxaan, mar walba waxaa la digaa way la dagaalami jireen Soomaalida. Macnaha dad hoggaansan ama nidaam u hoggaansan maysan ahayn. Waxay la dagaalameen Axmed Gurey, waxay la dagaalameen saltanadii Ajuuraanka, waxay la dagaalameen maxay ahayd, sayidkii bay la dagaalameen, waxay la dagaalameen xarakaadkii saxwada oo fi bidaayati qarnigii tagay maadigiisii, dhammaadkiisii, fi tasciinaat qarni maadi soo baxay. Kulli way la dagaalameen ayagoona diidan in ay dad u taliyaan, nidaamkay diidanayeen. Marka qofka hadduu nidaamka diidan yahay, macnaheedu waxay tahay xiwaarka ma ogolo. Marka nas yar uu leeyahay ninka Yaquut Alxamawi fi Mucjam Albuldaan uu ku sheegay, wuxuu leeyahay Soomaalidu, yani muslimiinta uu ka sheekeynaya markuu Muqdisho iyo meelaha imaaday, wuxuu leeyahay waa tawaa'if, waa firqooyin kala soo socda, laa sultaana lahum, wax maamulo iskugu jira ma laha, likulli taa'ifatin shaykhun ya'tamiruuna bihi, koox kastaba waxay leeyihiin oday, oday kaaba qabiil bay samaysteen oo magac iyaga oola baxeen, kaasayna ka amar qaataan. Waxaa loo yaqaanaa buu leeyahay bar Albaraabira baa loo yaqaanaa, ama barbarka Zaylac ama barbarka Suudaan ama barbarka Xabash, waxaasaa loo yaqaanaa buu dhahay. Waana barbarkii Shamaal Afriqiya ama maxaan ku dhahdaa, xaggaas bariga aan dhehe galbeedka Africa joogay maaha, Morocco iyo kuwii joogay maahane, waa barbarka eeto. Wuxuu leeyahay Xabashada agteeda degan oo u dhexeeya bayna Zinji walxabash, Afrikaanka iyo Amxaarada dhexdooday ku nool yihiin. Yani Zinji wuxuu ku wadaa isaga dadka Zunuusa oo madow. Marka naskaasna iyo nuqulkaasna wuxuu naga caawinayaa inay Soomaalida xiwaarka daciif ku ahaayeen. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wax badan bay u baahan tahay in la akhriyo. Daraasadii daraasaad yar baan ama reference yar oo aan kasoo khulaseeyey ayaan sheegayaa. Daraasadii ugu horreysay oo Soomaalida laga qoray waa kitaab la yidhahda Wareegidda Lagu Dar Wareega Bax Badda Eritrea, oo nin uu qoray Yunan ama Greeg ah oon la garanaynin magaciisa. Wuxuu qoray kitaabkaas qarniga ugu horreysay oo miilaadiga. Waxaa kaloo dadka ka qoray waxaa ku jiray ninka Mascuudi loo yaqaana oo ahaa nin muslim ah oo Baqdaad iyo dhulkaas iyo Shaam kasoo jeeda, oo Cabdullahi bin Mascuud ku abtirsan la yidhahda, waxbuu ka qoray. Yaquut Alxamawi oo qarnigii 12aad ilaa qarnigii 13aad noolaa wax ka qoray. Baqdaadi nin la yidhahda wax ka qoray. Waxaa ka qoray Ibnu Batuuta rixladiisii aad taqaaneen. Maqrizi nin la yidhahdo oo Masaari baa wax ka qoray. Waxaa wax ka qoray nin la yidhahdo, kitaabka ugu muhiimsan iyo referensiga ugu weyn ee Soomaalida laga qoray waa kitaabka la yidhahda Futuux Ulxabash, oo nin Carab faqiih la yihahdo u qoray. Waxaa wax laga xumaaday ee kitaabkaas oo ciil Soomaalida ku dilaya waa yacni sooyaalka Soomaalida iyo halgankoodii, kitaabka ugu muhiimsan oo buugga ugu muhiimsan oo loo qoray inuusan khidmo iyo loo adeegin, uu kala rarifan yahay, uu habaysnayn oo taxqiiq iyo si fiican aan loo daraasaynin. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.